Wiilkii ku jeclaa, garabkaagii ahaa, farxad ku siin jiray, maantay adiguu farxad kaa rabaa. Hooyo, ma ahan inaad ku nacdo maanta inuu lugaha la'yahay. Markaasaan ku idhi, hooyo, waan ka xumahay. Anigii isaga inta aan wada socon karnay waan wada soconnay. Aniga wiilkaaga xaqiiqdii ma raba maanta. Markaasay tidhi, hooyo, waxaa ku nacaysid ma curyaannimada? Waxaan ku idhi, waa curyaan, idinkana qoys wax haysta ma tihiin. Maanta haddaan anigu guurkiisa oggolaado, ilmahayga beri maxaa u dan ah? Hooyaday ayaa dhibaato nagu soo korisay. Maantay adiga waxaa laga yaabaa hooyaday inaa ka weyn tahay, laakiin waxaa loo malaynayaa inay hooyadaa tahay ama da'da curudkiina inay tahay. Rafaadii dhibaato aniga ee nagu soo korisay ayay hooyaday saan u noqotay. Anigu ma rabo in aniguna ilmahaygaan u rafaado, mana rabo hooyaday inaanan caawin karin. Hooyaday caanaha ee gadayso in beritoole ilmahayga ay u baahdaanna ma rabo. Marka hooyo, way wanaagsanaan lahayd inaad fahantaan sida anigu mustaqbalkayga u rabo. Adigu ilaa guriga ilaa inta waxaa u soo socotay inaa wiilkaaga iga dhaadhiciso inaan xaaskiisa noqdo. Waxaadna dhisaysaa mustaqbalka wiilkaaga, laakiin anigu mustaqbalkayga kama fikirin, noloshayda dambe iyo ubadkaygana kama aadan fikirin. Anigu mustaqbalkayga iyo noloshaydaan ka fikiray. Wiilkaa wiil xun ma ahan, laakiin aniga maanta wiil curyaanah inaan xaaskiisa noqdo diyaaru miihi, taana ma awoodo, mana ii suuroobayso. Hooyaday waxay dhahday, hooyo, erayada aad dhehaysid Ilaahayuuna kaaga caroonin. Wiilkaas waa wiil ina wanaajiyey. Hooyo, ma ahan wiil curyaannimo loogu tago. Hooyo, anigu waxaan ku dhihi lahaa, hooyo, ka fiirso wiilkaas. Markaasaan ku idhi, iga raali noqda, waxaad tihiin laba hooyo qiimo badan, laakiin maanta noloshayda anigaa raba inaan dhisto, mustaqbalkaygana aniga ayaa u baahan inaan ka fikiro. Idinku qof walba wuxuu ka fikirayaa sida la qurux badan, anigana sida ila quruxda badan ayaan ka fikiray. Marka iga raali noqda, ma awoodo middaa idinka rabtaan inaan suubiyo. Wiilka hooyadii wallaahi meeshay ku ilmaysay waxay tidhi, haddaad arki lahayd wiilkayga murugada ka muuqato maalintii loo sheegay in lubla'aan uu yahay, xataa uma murugin sida maantay u murugaysan yahay. Wiilkayga raashinka ma cuno, habeenkii dhafar ayaa dilay, mar walba ilin ayaa wejigiisa ka muuqato. Telefoonkaaga ayuu 24-ka saac soo wacaya, kama qabanaysid. Gabadhaydii ee wiilkayga sidaan ha u silcinin. Maanta wiilkayga ficiisa meeshay maraan ma mari karo, laakiin qalbiga ayaad u dhistay, waad garab istaagtay. Waxaad tidhi maalintiina waan xasuustaa, hooyo, ballanka waa wax weyn. Shalay lugaha keliya inaad ku rabto ma qurux badna. Waa in labada qofood hadday xiriir yeeshaan, sida qof walba xaaladiisa ah waa inuu qofka kale ku garab istaagaa.